Iyadoo ay maanta ku beegneed 7da bisha Abriil oo ah maalinta Somaliland loogu aqoonsaday inay tahay maalinta nadaafadda, ayaa waxaa si mugle layskugu soo baxay degmooyinka iyo sidoo kale magaalooyinka dalka si loo dhaqangeliyo wareegto madaxweynaha Somaliland hore uga soo saaray maalintan oo ku haastaysan maalinta nadaafadda Somaliland. Goobihii sida gaarkaasaa kale iskugu soo baxay waxaa ka mid ahayd magaalada Hargeysa, caasimada geheyga Somaliland, halkaasi oo boqolaal dadweynahi ay iskugu soo baxeen shaarciyada waaweyn ee magaalada iyo sidoo kale jidadka ka kala dhex goosha xaafadaha, halkaasi oo laga fulinayay olole nadaafadeed oo lagu dabargoynayo qashinka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay wehelinayaan xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka ayaa saaka qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed ee saaka laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Goobihii madaxweynuhu soo marayna waxaa ka mid ahayd degmada Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo sidoo kale degmada Koodbuur, iyadoona goobahaasi kala duwan ee madaxweynuhu soo maray dadweynaha kala qayb qaatay ururinta qashinka. Markii madaxweynuhu soo kormeeray islamarkaana goob kasta madaxweynuhu ka qayb qaatay ururinta qashinkeeda, ay waxa uu la hadlay warbaahinta isagoona yidhi saatan.
Waxaynu ku tashanay qaran ahaan inaynu maanta u qoondayno maalinta nadaafadda, aynu kulligeen ka wada qayb galno sidii dalkan iyo dadkan iyo nadaafadiisa aynu kor u qaadi lahayn magaalooyinkeenna iyo waddooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna waaweyn oo dhan. Ololahan nadaafaduna waa mid alnadaafatu min aliimaan, nadaafatu min aliimaan. Aad iyo aad bay muhiim ugu tahay saxara dadka, nadaafadda iyo quruxda magaalooyinkeenna. Wax weyn bay ugu fadhidaa inaynu dad ahaan, dowlad ahaan iyo shacbi ahaan iska kaashanno inaynu nadaafadda aad iyo aad kor ugu qaadano, taas oo aan ka socon gobolkan qura, ka socota dalka oo dhan oo idil ka socota, insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan ka baryaa Ilahay nagu guuleeyo, taana ay mar walba meel uga soo warjeesano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kasakow ururinta qashinka ee madaxweynaha Somaliland, waxaa sidoo kale saaka la dheehan karayay wasaaradaha kala duwan ee dalka oo kaashanaya shaqaalaweynahooda oo qayb ka ah ururinta qashinka. Shaqaalaweynaha wasaaradda madaxtooyada oo hormuud ka yahay wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa qayb lixaad le saaka ku lahaa ururinta qashinka, iyadoona cabbaara 6dii subaxnimo shaqaalaweynaha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay ku waabaristeen degmooyinka 26-ka Juun iyo Maxamuud Haybe oo ay qayb ka ahaayeen ololihii laga fulinayay degmooyinkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan maanta waa ololihii wasaaraddii madaxtooyada halkaanu ka bilownay. Wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda dhammaanteed waxa loo qaybiyey shaqada in qoloba meel ka bilowdo, qoloba meel tagto. Waxa loogu jiraa olole si loo nadaafadin lahaa ee loo waxa weeye xashiishka iyo qashinka looga nadaafin lahaa dalka. Waxa weeyaan qof walbana waa ku waajib. Waxaan leenahay qof walowba oo muwaadin oo waa gurigaaga iyo inta kugu dhow bannee. Waxa weeyaan dowladaha hoosena waa shaqadoodii, way ku hawlan yihiin si ay uga shaqayn lahaayeen. Dowladda dhexe way caawinaysaa. Madaxweynaha soo saaray amar in dhammaan dalka oo dhan nadaafadda la galo, balse caasimadda oo jaanis u heshay hay-adihii dowladda ka shaqaynayay ee badnaa inay shaqeeyaan ayaa wasaaraddii madaxtooyada halkan joogtaa. Meeyarkii iyo waa nagu nimi, meeyar ku-xigeenkii iyo shaqaalihiisa waa nagu nimi si aanu hawshan dacalada u qabanno. Si fiican bay u socotaa.
Inaynu joogtayno, isla markaana aanu kordhinno, haddii aanu nahay wasaaradda daakhiliya iyo dowladaha hoose, inaannu samayno dad shaadhi walayaala oo dowladaha hoose ay sameeyaan, dowlad kastaba 50% ay shaqaalahooda ka dhigaan inay noqdaan dadka magaalooyinka nadiifiya, sidaa uu iminka sheegay muxuu ahay xildhibaanku, oo mid joogta ay noqoto.
Marka laga imaado doorkii lixaadka lahaa ee saaka ka qaateen shaqaalaweynaha wasaaradaha dalku ururinta qashinka, waxaa iyaguna doorkooda gabay mas-uuliyiintii dowladda hoose oo aan gebi ahaanba sidii la filanayay iskaga soo xaadirin goobaha loogu talagalay in qashinka laga ururiyo. Shaqaale iyo qalab kooban oo matalayay dowladda hoose, sida ay noo muujinayeen astaamaha haysiteen, ayaa lagu arkayey goobaha qaar. Shaqaalaweynaha dowladda hoose ayaa saaka ahaa kuwo ku mashquulsan boodhan ay ku soo xadheen maalinta nadaafadda oo keliya, balse aan ahayn kuwa sidii loogu talagalay kaga qayb qaadanayay ururinta qashinka. Goobaha qaarkood oon saaka soo dhex marnay ayay waxay indhahaygu qabanayeen dadweyne tiro badan oo soo ururiyey qashinkii, islamarkaana ka cabanaya qalabkii dowladda hoose ee lagaga qaadi lahaa qashinkaasi oo laga gaabiyey. Markii madaxweynaha iyo xubnihii ka midka golaha wasiiradu ay ka soo ambabaxeen goobihii qashinka, islamarkaana ay ku soo noqdeen xarunta qasiga madaxtooyada, ayaa waxaa iyaguna sidoo kale iska soo xaadiriyey xarunta qasiga madaxtooyada mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda oo ahayd inay sii wadaan islamarkaana sii ambaqaadaan sii ururinta qashinka, taasi oo muujinaysa In keliya qashin ururintu kaga koobnayd barbaryaaca wafdiga madaxweynaha. Waxaase isweydiin mudan in ururinta qashinka ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ay noqdaan kuwa keliya la suga maalinta madaxweynuhu ku soo saaray wareegtada ee ku aastaysan 7da bisha Abriil, balse eegi doona wax kabeddelka ay ku sameeyaan habnidaameedkooda shaqo ee ay dadku saluugsan yihiin. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.